Shirkadda dhismaha Najax Construction Company ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka hirgelisay dhismihii ugu ballaadhnaa, uguna weynaa, uguna casrisanaa, dhismahaasi oo ah dhisme G+4 ah. Dhismaha hoteelkani ay shirkadda Najax Construction ka hirgelisay magaalada Burco oo ah dhismaha hoteelka ugu ballaan ayaa mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha casriga ee Najax Construction Company waxay si rasmiya ugu wareejiyeen mulkiilaha dhismahaasi, Cabdi Ciise. Mulkiilaha dhismaha hoteelka Burco International Hotel ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Najax Construction oo uu ku ammaanay qaabka quruxda badan ee u dhistay dhismahani.
Halkan waxay ku soo booqday dee hudheelkii aan furnay, Burco International Hotel, shirkaddii dhistay oo ah Najax Construction. Najax Construction dhismahan weyn ee G+4-ka ayagaa dhisay. Muxuu ahaa, aad bay dee ugu mahadsan yihiin. Marka Najax Construction waa howlo badan bay Burco ka fulisay iyo Somalilandba. Marka haddaan ahay, ma garanaysaa, maamulkii muxuu ahaa hudheelkan Burco International Hotel, dee aad baan ugu mahad celinaynaa yani shaqadii ay qabteen. Marka aad baan ugu mahadsanayna marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan rajaynaa insha Allah mustaqbalkana inay dhisto guryo kasii waaweyn amba isaga lamida.
Khadar Cismaan Geele, maamula ku-xigeenka shirkadda dhismaha Najax Construction Company ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismahan iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray.
Halkan waxaan u fadhinaa, haddaanu nahay Najax Construction Company, waxaanu doonaynaa in aanu dhismihii aanu dhisnay ee aanu u dhisnay mulkiilaha Cabdi Ciise ee G+4 ka ahaa in aanu halkan u fadhino oo aanu ku wareejino furitaankiisii oo caawa ku beegmay. Haddii aanu fasirno G+4, wuxuu gurigu ka kooban yahay G+4, 45, 45 double oo 45 qol oo double iyo dhismihiisii kale oo casri ah. Dhammaantii waxa weeye Burco International ayaa magaciisana hadda loo bixiyey. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Burco iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Cabdi Ciise ee geliyey lacagta intaa la eg ee magaaladiisii oo u dhashay. Waxaana leenahay dadka kalena, qof waliba meesha uu u dhashay isaga ayaa ay xaq ku leedahay. Marka waxa weeye waa inuu qofku gashadaa dalkiisa wixii hantiya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.